Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi gaar ah ay yeesheen waxa ay kaga hadleen muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlibeed ah ku ansixiyey in hal sano oo kale loogu daro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana muddo xileedka ay sii wadi doonaan ilaa iyo 31-da bisha Agosto sanadka 2021-ka. Qaraarka tiigsigiisu uu yahay 2540 oo ay Golaha Ammaanka ay wada aqbaleen waxa uu ka codsanayaa in ay sii wadaan siina xoojiyaan joogitaankooda gudaha dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga mahadceliyey taageerada ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay in ay sii wadaan shirarka wadatashiga si xal loogu gaaro tabashooyinka yaryar ee jira, isla markaana loo dhameeyo wax kasta si loo helo doorasho jawi degan ah.